Dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa jaamacadda magaalada Burco ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Burco ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka socda mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco, guud ahaanba bahda jaamacadda Burco iyo guddigii dhisay jaamacadda Burco. Ardaydan oo ka qalin jabisay shan kuliyadood oo ka mida kuliyadaha ay bixiso jaamacaddu, isla markaasna tira ahaan dhammaa 110 arday, ayay halkaas kelmado dhiirigelin, duco, bogaadin iyo dardaaran ah uga soo jeediyeen mas-uuliyiinta jaamacadda Burco, mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada Burco, mas-uuliyiintii heer qaran ee ka qayb gashay munaasabadda, guddigii dhisay jaamacadda iyo weliba xubno ka mida macalimiinta.
U qabanay shan kuliyadood oo jaamacadda Burco dhammaystirtay oo dhakhaatiir iyo injineero iyo arday kaleba isugu jira.
Maantane maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Tayo ayaanu had iyo jeer raadinaa, wax la yidhaahdo tiro ma doonaan. Xafladda iyadaa ardayda 5ta sano ama 7 sano soo socotay, maalgelintii waalidiintoodu sameeyeen, waxbarashadii ay u samaysay jaamacaddu iyo halgankii deanskooda iyo lecturerskooda ay u soo galeen, bay maanta waxay ku gaadheen natiijada.
Allahu akbar! Aad iyo aad yay farxad noogu tahay, aad iyo aad bay farxad noogu tahay oo aanu u xiisaynaynaa oo aanu u soo dhawaynaynaa waalidka iyo ardayda maanta qalin jebisay iyo jaamacadda Burco.
Jaamacadda Burco physically iyadoo cid qiimaynaysa ay timaado, laba jaamacadood oo Somaliland ka mida oo ay ka mid tahay baa markii u horraysay loo aqoonsaday inay yihiin jaamacado u qalma inay yani barnaamijyadooda ay galaan 320-ka jaamacadood ee jaamacadda. Waxaynu kaloo sheegaynaa shahaadadii labaad ee masterska inuu jaamacadda ka socdo, markaa iyagana inay u furan tahay waxbarashada, inaanay halkii ku sii dayni, ay halkii ka sii wadaan.
Waa dad lagu farxo oo aragtida Togdheer iyo horumarka Togdheer calaamadu ah.
Ardayda qalinjebisay waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ay barteen uu ka dhigo oo ay noqdaan kuwii dalkooda, dadkooda, diintooda, gobolkooda iyo waalidkooda u anfaca.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Ardayda 110-ka tiradoodu gaadho ee hablaha iyo wiilashaba leh ee 4 sannadood ilaa 7 sannadood soo tabcayey, wax soo baranayey, ee wax u soo baranayay inay naftooda iyo waalidkooda iyo jaarkooda iyo muslimka iyo dalkoodaba anfacaan.
Waxay ka kooban tahay 110 sida la ii sheegay. Marka taas waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaad ka soo gudubteen weji, wejiga labaadna Ilaahay waxaan ka baryayaa nolosha guud ahaanba, aakhire iyo adduunba, inaad najaxdaan oo aad dalkiinna Somaliland iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba aad u noqotaan muraayad aad u noqotaan.
Mid ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda oo iyaguna warbaahinta qaranka la hadlay ayaa u mahad celiyey maamulkii, macallimiintii iyo waalidkii tacabka badan soo geliyey, iyagoo sidoo kalena ka hadlay dareenkooda qalin jabinta maanta.
Galeen aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaanu haddaanu nahay ardayda qalin jebinaysa aanu ugu mahadnaqaynaa waalidiinteeda. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale guddoonka jaamacadda iyo maaragtay qaybaha kala duwan ee madaxyada waaxyaha kala duwan ee jaamacadda ayaanu iyagana si aad iyo aad aanu ugu mahadnaqay.
Magacaygu waa Cawo Musaadan. Waxaan ka qalin jabiyey faculty-ga ICT-ga. Waxaan leeyahay jaamacaddayda aad baan ugu faraxsanahay maanta, wallaahi aad baan u faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo.
3 sanadaan jaamacadda wadnay aan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqnaa caafimaadka barwaaqadu nagu soo gaadhsiiyey.
Magacaygu waa Xamdi Ismaaciil Ibraahim. Maanta farxaddayda, alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay muddo dheer aan soo waday waxbarashadii oo maanta heerkii koowaad ee digriigu ii dhammaaday.
Magacayga la yidhahdo Maxamuud Axmed Garse, kana qalin jabiyey kulliyadda educationka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, insha Allahu tacaala, mahadda koowaad Ilaahay baa leh.
Mahadda labaadna waalidkay aad ila soo dadaalay baa insha Allahu tacaala.
Kuliyadda ICT-ga, gaar ahaan Information Technology Communication, shucuurteeda maanta aad lama soo koobi karayo. Aad iyo aad bay shucuurteeda u kacsan tahay. Aniga laba farxadood bay tahay. Kow, heerkaygii digriigii koowaad oo aan ku qaatay magaaladeydii, jaamacaddaydii iyo gobolkaygii. Ka labaadna waa qalinjabintii aan qalinjabiyey dee first digriigayga ugu horreeyay.
Mukhtaar Siciid Cabdi Xasan, waxaa ka baxay Faculty of Community Development. Maanta oo kale waxa weeye waxaad Horumarinta bulshada.
horumarinta bulshada.
Marka maanta waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dadkii maanta qiimaha iyo heerka aan gaadhay soo gaadhsiiyey, oo aan marar badan u mahad celiyo hooyaday macaan Canab Salebaan Diiriye, walaalkay ama inaabtigay Cali Axmed Yaasin Cali Burco iyo walaalkay Maxamed oo famous person Maxamed Siciid Cabdi BK.
Ugu horreyn magacaygu waxa weeye Fartuus Axmed Muuse, magaca dheer Fasax Madaare. Runtii maanta farxad aad u weyn baan dareemayaa. Waxaana dhammaystay 5 sano oo jaamacadda Burco aan baranayey xanaanada xoolaha.
Gabagabadii, jaamacadda Burco oo ka mida jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland ayaa bilowday qaadashada ardayda cusub ee sanadkan ka baxday dugsiyada sare, sidoo kalena si rasmi ah u bilowday waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ee master. Waa Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.